Mas-uuliyiinta gobolka Sool ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiin taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xafladan ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana mas-uuliyiinta gobolka Sool ee xisbiga Wadani kusoo dhaweynayaan siyaasiyiinta iyo taageerayaasha kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani, madax dhaqameed, waxgarad, ganacsato, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, taageerayaasha kusoo biiray iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani ogoleynta halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si niyadsamiya u sheegeen inay taageerayaasha isbedeldoonka xisbiga Wadani kusoo dhaweynaya.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, taageerayaasha shacbi weynaha gobolka Sool, xafladan aanu maanta halkan ku qabannay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Sool, waxaanu kaga hadlaynaa ugu horeyn horta waxaanu soo dhowaynaynaa oo taageeranaa go'aankii ay maxkamaddu ku dhawaaqday ee ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba ay isla qaateen. Waanu soo dhowaynaynaa ee timekii doorashada lagu cayimay. Intaa kadib, waxaad maqlayseen inay dad Kulmiye uu ku adeeganayo dad intuu meelaha ka ururiyo yidhaahdo xisbi hebel bay ka soo baxeen. Waa kalsooni darrada haysata Kulmiye, uusan awood u lahayn inuu kalsoonidiisa uu ku meel maro, doorashana ugu diyaargaroobo, inuu dad shacaba urursado yidhaahdo xisbi bay ka soo baxeen. Waxba kama jiraan baanu leenahay.
Taageerayaashii Kulmiye ee gobolka Sool, waxaan si cad u caddaynaynaa inaanu ku soo wareegnay xisbiga Waddani, maadaama aanu ka dhex aragnay danaha iyaga degaan ahaan iyo dad ahaanba gobolka Sool. Waxaan rabnaa halkan inaanu ka caddayno inaanu ahayn taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Rag badan oo fadhiyaana way jiraan oo la garanayo wejiyadooda. Waxaan markaan rabnaa inaan kusoo wareegno xisbiga Waddani. Taasna waxa weeyaan nalama soo khasbin, cid nagu soo khasbtana ma jirta. Waxa weeyaan danahayagii iyo waxaanu ka dhex ragnay wixii aanu
Waddani waxaanu ku soo wareegnay Kulmiye. Horta nimayow, anigu waxaan ka yaabanahay dadku miyaan xishoonayn? Niman waaweyn oo cadcad oo ciradu kor iyo hoosba buuxisay oo meediyaha been isla soo taagaya. Horta anigu waqtigan ka hor umaba arag. Annaga wax naga soo wareegay iyo wax xisbiga iyaga Waddani ah oo shalay halkaa ka qayb galay horta maba ogaan, mana garanayo, mana jiraan.
Gobolka Sool ayaan ka mid ahay, xisbigana waa ka mid ahay la yidhaahdo Waddani. Ilaa maalintii la asaasay na soo gaadhay annaga asaastiisu xisbiga un baan ahaa. Haddana waxaa maanta na soo kalifay oo halkanna keenay sheekooyin noo yimid, sheekooyinkaasoo ah dadka ka dhashay oo lagu been abuurtoo la urursaday oo aanu annaga odayaal u nahay oo nalaga xaday. Yaa xalay lagu sheegay in dhalooyinka shalay ay ka hadleen oo xisbiga Kulmiye xaday. Xoolo la xadaan arki jiray, dad la xadi jiray waaba iiko, waa adduunyada waalan weeye. Nasiib darro, qofka hadduu isku kalsoonaan waayo wax kastaa waa ka imanaya.
Waxaanu halkan saaka ku caddaynaynaa xusbiga Wadani cid ka wareegtay oo uga wareegtay Kulmiye inayan jirin, in ay halkan ku dhan yihiin dadkii ka koobnaa xusbiga Wadani, taageerayaashii ama mas-uuliyiintii ay ku dhan tahay. Xilliguna annaga maanta waxaweye halkan inta ka maqanina ay tahay in yacniga dano yeelatay oo dadku maaragtay dee dano wada yeeshaa, marka intii kalena ay joogto.
Xafladdii shalay forgeryga ahayd ee laga dhigay magaalada ee la yidhi xisbiga Waddani baa laga wareegay, waxaa caddeeyey odayaashii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii ama dhallinyaradii iyo haweenkii xisbiga ka tirsanaa ayaa ka hadlay wixii nuxurku ahaa xisbiga Waddani. Wax fara badan oo horena waa laga meel walba waa laga hadlay. Dadku wuu ku soo gurmayaa ee kama sii gurmo.